Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo islaamaya dhammaan dadka ku xiran social mediahayga ama YouTube-kayga. Waxaan insha Allah idiin soo jeedin doonaa maanta program ku saabsan social media. Awalan, bismillah, marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibaatada uu leeyahay social media. Social media haddaynu ka hadalno wuu badan yahay, laakiin waxay aan idin kala qeexayaa siyaabaha social media qaybta wanaagsan iyo qaybta xun bay inagu ka istaagi doona, iyo qaybta mentality caafimaad ahaanta iyo dhibta ay leedahay. Social media haddaba waa network la isticmaalo oo loo gudbay waxyaabihii badnaa ay dadku ku kulmi jireen ama siyaabihii badnaa ay dadku ku kulmi jireen. Sababtaas oo ahayd iminka dadka social media dhibta ugu badan ee haysata ee ah mentalityga. Ma dareentaa dhib badan iyo cadaadis badan oo ku haysta xagga maskaxiyan ahaan markaad eegto social media? Waxay ka qayb qaadataa maalintii oo dhan, imisay ka qayb qaadataa noloshaada, imisaad isticmaashaa maalintaada oo dhan, ma isticmaashaa? Ma ku soo jiitaa siyaabaha maalintii aad ka maqan tahay? Markaad ka maqan tahay social media, ma dareentaa maalinta aad ka maqan tahay saacado badan social media? Waxyaabahaas oo dhan markaad doonayso inaad ogaato, la soco barnaamijyadeena insha Allah. Social media wuxuu ka qayb qaataa mentality healthiga oo ah qaybta caafimaadka maskaxiyan. Marka social media wuxuu ka qayb qaataa maalin walba qofku wuxuu daawadaa ama uu maxay ahayd kala socdaa social mediaha uu daawanayo waxyaaba badan oo ah inuu wax uu jeclaysanayo iyo wax uu dhibsanayo. Haddaba maxay ka qayb qaadataa waxyaabaha maalintii qofku uu dhibsanayo oo kale ah inuu dareemo cadaadis badan oo maskax ahaan ama wuxuu karahsanayo. Marka maalintaadii badneed haddaad waxyaaba badan oo aad aragto aad dhibsanayso, waxay ka qayb qaadanaysaa cadaadiska maskaxiyan ahaan ama dhibta ahaan ee maalintii kula soo darsaysa. Cadaadiska badan aad dareemaysa maskax ahaan waxay kugu keeni kartaa xanuuno badan oo maskaxda ah oo kugu sameynaysa pressure ama waxyaaba badan oo dhib ku keenaya maskax ahaantaada. Haddaba siday tahay waxyaabahaas oo dhan adigoo iska ilaalinaya inaad social media isticmaasho xagga dhibta ama mentalityga. Waxaa jira maalin walba dad kula friends ama kula saaxiiba oo isticmaala waxyaabaha dhibta ku keenaya social media ama aad dhibsanayso ama aad karahsanayso. Waxaad samayn kartaa siyaabahaad uga fogaan karto dadka friendska kula ah ama sida khaldan u isticmaala social mediaha inaad markaa iska saarto waxyaabaha aad dhibsanaysa maalintii. Dad baa u isticmaala si khaldan ama qabyaalad ama waxyaabaha u isticmaala sida xun social media inay dadka isku diraan, inay maxay ahayd waxyaabaha dhib aad aragto iyo shakhsi ahaan waxaad karahsanayso. Ka istaag xagga wanaagsan. Xagga wanaagsan waxay tahay inuu qofku sameynayo inuu ku fidiyo waxyaabaha businesskiisa ama family health familiga ee farxadda familigiisa, ama uu isticmaalayo social news networkiga caadiga. Dadka kalena waxay u isticmaalaan inay waqtiga ku lumiyaan iyo inay waxyaaba badan subaxii ku waabaristo social media. Marka aynu ka istaagno xagga wanaagsan mar walba. Social media wuxuu leeyahay dhib aad u badan oo ay dadku dareemeynin. Haddaba markaad doonayso inaad community wanaagsan dhisto, waa inaad isticmaashaa social media, aad u isticmaashaa sida wanaagsan, adigoo eegaya communitiyada iyo dadka isku xidhan, family ha noqdo ama friends ha noqdo, qof walba inta ku xeeran waa inta isu gudbisa waxyaabaha ay maalintii arkaan ka wada sheekaysta. Dhibta uu leeyahay social media waxaa ka mid ah xanuunada ku keena qoorta ama pain ama maxay pain problemska ama maskax ahaanta ama maxay ahaday neck problemska, qoorta dhibta ku keenta. Waxyaabaha ay ka mid tahay sida qoorta oo kale ah, waxay leedahay arjaw u dhaxaysa lafaha qoorta. Sababtay tahay oo sida u dhiganta spring oo kale ah. Qoortu hadday maalintii dareento cadaadiskaa badan, labada kiilo ee maskaxda ay dareento inay maxay ahaday dhinac u liicdo ama dhinacaas oo dhan maanta oo dhan sax ugu foorarto, waxay keeni kartaa inay maskaxdaada springkaas uu hore ugu baxo, dabeedna qaybta dhexe xangulaha ee maskaxda, xididka maskaxda maraa oo dabeedna pressure gareeyo ama uu cadaadiyo. Marka waxyaabaha ay keenayso problemka maskaxi ahaan, dabeedna uu ku keeno qofku inuu dhiig maxay ahaday xididadaas xidhmaan, maskaxduna markaa noqoto mid uu dhiig ku furmo. Maalin walba haddii aad ku fororto maxay ahaday 1 hour wax ka badan ama 30 daqiiqo maalintii social media aad ku fororto, waxa weeye waxaad dareemi doontaa waxyaaba badan oo maskaxda culeysa.
Adigoo waxaas oo dhan ka taxadiraya, iska ilaali inaad isticmaasho 30 daqiiqo wax ka badan. Adigoo maxay ahayde isticmaalaya inaad markaa movement samayso 30 daqiiqo markaa isticmaasho dhaqdhaqaaq, ama maxay ahayde inaad markaa doonto inaad isku maxay isku boojayso, inaad shaah doonato, inaad biyo cabto, inaad maxay dhaqdhaqaaq iyo movement badan samayso. Maskaxdaadu hadday mar social media maalin walba aad maxay ahayde aad negativity arkayso ama maxay ahayde keenayso social media waxaad dhibsanayso, waxay noqon doontaa maskaxdaada mentality mid maalin walba pressure dheeraada oo fuli doono, waxaana dareemi doontaa xanuunada depressionka maskaxda ku dhaca. Waxaan jeclaan doonaa inaad ka faa'iidaysato programmada insha Allah aan maxay ahayde mar walba idinkala soo socodsiino YouTube-kayga, YouTube channelkayga Soomaali Samawade. Waxaad leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.